Ugu horreeyey gacantii aan kusoo goostay aan cunaayo.
Kolley cambahan aa ujeediin hadda geedkuu ku dhegan yahay.
Badarkiyo galaydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro.
Maalin kale iyo muuqaal cusub. Maadaama aan ku jirno maalmihii ugu dambeeyay Shacbaanka, maanta waxaa soo qatami doonaa dalxiiskeena. Anigoo maanta dalxiis ku imaanay degmada Afgooye. Maanta waxaa soo boqonay beer aad u weyn, taasoo aan rabno idinkii anigu inaan ku soo dalxiisno, islamarkaana aan usoo aragno waxyaabaha la gaarka tahay ee beertan. Haddaba ina soo raac si aad u aragto. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, fadlan like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Inala soco ee isoo raaca.
Badarkiyo galaydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro. Wabiyada burqanayo.
Kan mooska waa la jara ma waasi? Laakiin kan waa cusub yahay weli. Kan maxaa waaye? Qumbo, qumbo. Kanna moos, kanna qumbo waaye. Laakiin maxaa loo gubay mooska? Maxaa loo gubay?
Mooska waqtigiisa waa dhamaaday, wax kale in lagu beero waaye.
Okay, waa la cargedinaya, kadib daa lagu beeraa. Aw.
Moos eber waaye, jilaal waaye baa ujeedaa.
Cambo waaye.
Cambo waaye, kanna muus waaye asigana. Haa, muus waaye kan, kan cambo waaye asigana. Cambo waaye kuwan dhanba. Waxaan kan ujeedid, kan muus waaye, kan asigana cambo waaye. Kuwan cambo waaye, kan cambo waaye asigana. Kan cambo waaye. Macnaha wax kale in lagu beero waaye. Waa u dhamaatay waqtigiis, waqtigiis waa la gaari, waa mid kale lagu beeraa.
Qaybtan dhan moosaa ku beernaa, waa la gubay. Waxaa la lahay waxaa loo gubay si dalag kale lagu beero, maadaama mooska waqtigiisa uu dhamaaday. Mooska waqtigiisa uu dhamaaday, sidaas darteed waxyaabo kale lagu beeraa, marka waa in la gubo.
Kan asigana cambo waaye, waqtigiis lama joogo. Kan asagana cambo waaye, cambo waaye kan asigana, cambo waaye kan cambo.
Cambihii horreeyay gacanteeda kusoo goostay aan cunaayo, laakiin waa ciriin. Geedkan weyn ee ka horreeya isna waa cambe. Waa markii ugu horreysay ebed aan beer soo galo intaa cimrigay jiray. Maalintaa dhashay ilaa hadda waa markii ugu horreysay inaan inta beer soo galo wax ka goosto, nuuc yarta ahaato. Cambihii u horreeyey gacantaada kusoo goosatay.
Maanta cambihii ugu horreeya gacanteeda kusoo goostay. Ilaha dalkeena ka baxa oo walle waa nimca Ilaahayna siiyey. Kale waxaan leeyahay dalkeena ku dalxiisa, cambihiina gacmihiina ku gurta, macalaa qudaartiina ku raaxaysta.
Waa kaa, waa ujeedaa beerta barwaaqadeeda. Cambaha kan hadda ceeriin waaye. Midkan waa ujeedaa, cambaha hadda soo jira ceeriin waaye, waa iska tuuraa. Meeshaan barwaaqadeeda lagama sheekey karo. Mid kale iska soo jaranaya, quruxdiis waa ujeedaa, waa iska cunay, ma fahante? Walla inaba caadi ma ahan beeraha Afgooye, nimcada taalo lagama warhaayo.
Degmada Afgooye waa jannada labaad ee leedahay magaalada Muqdisho, oo waxyaabaha dalkeena uu barwaaqadu ku leeyahay.
Haddaa awoodana lugta.
Kan weli yaris waaye, ma si fiican mausan usoo bixin. Aye, camba kabra.
Cambaha, bismillaahi raxmaan, innaba lagama sheekey karo. Waa horta markii ugu horreyso cambaha gacanteeda ku goosto.
Markii ugu horreysay beer aa soo gashay, cambe gacanta ku goosatay.
Aan ku goosto, aan cuno.
Waa iskoor.
Waa iskoor.
Qaybtan waa qayb ka mid ah beerta, waxaana loogu talagalay keliya in lagu beero qudaarta yaryar oo u baahan bil ama 2 bil si ay u bislaato, sida karootada, kabsar caleenta, koostada, begelka, ansalaatada iyo noocyada kale qudaarta, si lagu iibgeeyo magaalada Muqdisho.
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro. Wabiyada burqanayo.
Hadda ninkan wuxuu noo tilmaamaya waxaa bigil. Haa, kanna waxaa waaye kabsar iyo karooto iskugu jiraan. Kabsar iyo karooto. Midaasna ansalaato waaye. Barbarooni waa kaa, waa yaryar, hadda dhow la beeraa. Barbarooni 3 bilood buu kasoo baxaa.
Haa, saddex begel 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 begel, maasha Allah, begel waxna waa begel.
Waxyaabaha beerta aan ku arko waxaa ka mid ah duduntan oo keligeed meesha ku taagan, keligeed meesha taallo. Waa dudun saan ka dareemaya, yani oldie ah, yani waa oldie, yani wax xitaa wax abuur oo ku socda ma laha. Waa dudun hore saan qiyaasaayo oo yani xilli hore ka timid.
Qaybtan waa qayb aan weli wax lagu beerin oo hadda waxaa loo diyaarinayaa in wax lagu beero. Waxaa ku socdo carragadin iyo waraabin si lagu diyaariyo in wax lagu beero. Sidaa aragtaan, beertan waxaa ku arkaysaa lo' iyo ari iska daaqaya beerta dhexdeeda. Midda la yaab kale ayaa ah inaysan cunayn qudaarta, keliya ay cunaan cawska ku yaal beerta. Beertan waxaa lagu waraabiyaa, sidaad arkaysaan, matoorkan, maadaama webiga uu guray. Matoorkan wuxuu biyaha ka keenaa ceel ku yaallo dhinaceena kale oo isla arki doono. Halkan waxaa ku yaallo ceelka lagu waraabiyo beertan, maadaama webigu uu biyo usan lahayn xilligan. Waxaan soo garnay gabagabada safarkeena. Qoraxda ayaa sii dhacaysa, islamarkaana waxaan isku diyaarin doonaa safar laabasho ah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo beer, like inoo saar muuqaalka, fikirkaana nagu reeb qaybta hoose ee faallada. Waxaan isku arki doonaa safarkan kiisii xiga.